Ahayn ballanka wasiir ku-xigeen inuu noo yimaado, wasiirkii aan rabnaa hadduu kale oo iskala wen yahayna golahan dee sidaan kuma sii shaqayn karo golaha. Waa mahadsantahay.
Ka hadlayay wasaaradda warfaafinta, asaga oo aan malaynayno inuu iskala wen yahay baarlamaanka inuu hor yimaado, qadariyo shaqana asagoo u taalu shaqo kale iyo idaacado iyo ballansaday. Waxaan sikin garaynayaa arrinta xildhibaanku yiri, anoo qadarinaya wasiirkanaga nala jooga ama xildhibaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibkanagana ka gudano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan ka imaado wasiir ku-xigeenka, sida ku qoran dastuurka aynu haysano, wuxuu qabtaa shaqada wasiirku u igmado, waana si saxa haddii wasiirku uu ku mashquulsan yahay howl kale oo qaran inuu wasiirku sii mateli karo wixii uu qaban lahaa. Marka taasaan xoojinayaa, dastuurka lagu noqdo. Wasiir ku-xigeenku xaq wuxuu leeyahay inuu akhriyo hindisa sharciyeedka uu soo egmaday wasiirkiisu. Aad baad mahadsantihin.
Waxna waxa weeye wax qoran, waxna waxa weeye wax guddiga joogtada ay muxuu ahay go'aamiyeen. Sababta aan maanta uga hadlayn, aan dooda ugu dhaaran aanu ugu dheeranay, waxay ahayd wax kale ma aha. Waxa dhacda wasiir magaalada jooga inuu muxuu ahaye meelaha shir jiraad ku qabanayo ama xafiiskiisa fadhiyo, markaa wasiir ku-xigeen noo soo diro. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa muxuu ahaye maqaamkii golahan lahaa in aad iyo aad hoos loogu dhigay. Wasiir magaalada jooga wuxuu doono. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday meesha, sida la ii sheegeen waan maqnaa, in muxuu ahaye nin la taliya la yidhaha akhriyo. Marka waxaan jeclaan lahaa goluhu sumcadda uu leeyahay la soo celiyo. Dastuurkana waa lagu dhaqmaya, sidoo kalena xeeroosaadka golaha uu yaallay isagana waa lagu dhaqmaya hadduu Ilahay dhahdo. Waad mahadsantihiin.
Ugu horreeya sakan garaynaya, haddii la rabo in wasiirka loo yeero, xaqaa loogu leeyahay, warqada u tirsan kartiin, halkaanaan ugu yeeri kartiin. Laakiin haddii shaqadii wasiir ku-xigeenka wasiirku uu soo dirsaday, xaq buu leeyahay wasiir ku-xigeenku inuu hor yimaado, shaqada wasaaradda ay leedahana aan kala xisaabtano.
Nabigaan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalam. Golaha wasiiradu ma kala fadhina, wasiir waa wasiir. Waad ogtihiin inaad wasiir ku-xigeen keligiin raadinayseen inta halka fadhida iyo wasiir doolo. Marka maanta ayaan daray tahay inaan dhaho wasiirkii golaha wasiirada ka mid ahaa khudbad yaroo akrinaya, miisaaniyadda ka akrinaya, ma soo horjoogsanayo. Dee Puntland waa imaanaysaa yah. Wasiirku meel buu deegaanka yahay, xildhibaan buu kula yahay, karaamo iyo sharaf buu leeyahay inuu aad ka dhigaysatid. Doodda way ku bilan tahay beri berida miisaaniyadda wax maanta ku dhamaanaysa maaha. Insha Allah lacagtaa doonaysaa oo lagu darayaa wasiir ku-xigeenka daaya.